Haddii aan ka hadlo xagga siyaasadda guud oo dowladdan, laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii iyo hadda, garsoorka isbeddel weyna ku dhacay, dib u habeyntii lagu sameeyey, dib u habeyntaas oo garsoorka meel kasta taabatay, maxkamadaha darajooyinkooda, dib u habeyntaas oo dhashay aada u jeedaan dadka hadda garsoorka madaxa ka ah, guddoomiyaha maxkamada sare iyo xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan. Reformkaas marka wax badan buu faa'iideeyey. Shirkana marihii reformkaas way. Marka waxaan leeyahay waa guul oo la gaaray waay. Xeer ilaalyahana waa wuu taabtay. Waxaa dowladda ku mashquulsaneed arrimo waaweyn oo garsoorka lagu horumarinayo, arrimahaas oo siyaasadda taabanayo. Arrinta ugu muhiimsan oo horeyna looga hadlay, maadaama dalkeena uu ahaa markii hore dal nidaam midaysan garsoor lagu maamulayay, in la helo nidaam garsoor, xanaan garsoor oo la jaan qaadi karo nidaamka dowlad goboleedada aan u dhisanahay. Dowladdu wax badan bay ka soo shaqaysay, dowlad goboleedada ay kala tashatay, golaha wasiirana way ka hadleen. Nidaamkaas wuxuu u baahan yahay go'aan siyaasadeed in laga gaaro. Wax yara ka dhaman, insha Allahu waxaan rajaynayaa inay dhammaan doonto diyaarintiisa baarlamaanka 11aad. Haddana meel fiican yay noo joogta. Waxaa ku soo xiiga oo xeer ilaalyahana taabtay oo garsoorka aasaas u ah golaha adeega garsoorka, oo waajibaadkooda ay yihiin inay magacaabaan soo jeedin garsooryaasha loo magacaabi lahaa, anshaxmarintooda iyo dallacsiintooda. Arrintaasna wax weyna laga qabtay, waa la diyaariyey, inkastoo la dhammaystirin. Meel fiican bay marahaysa arrintooda, waana sidii xeer ilaalyaha u sheegay way. Taas oo la helin garsoorka way adag tahay inuu fadhiisto. Marka meel fiican ay maraysa arrintaas. Waxaa taas ku xiran, aada ogsoon tihiin, garsoorka deganaashada siyaasadda iyo amniga. Sidii hadda loo sheegay, waa garsoor dhinacana arrimaha bulshada daaweynayo, dhinacana arrimaha siyaasadda daaweynayo. Isqaqabsiga siyaasadeed waxaa daaweyn lahaa maxkamadda dastuuriga. Maxkamadaas dastuurigana waxay ku xiran tahay golaha adeega garsoorka in la dhiso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu taasna inay hirgasho, sababtoo maxkamad dastuuri la'aan waxaa adkaanaya deganaashada dalka, maadaama siyaasiyiinta isqaqabsigooda dhammaanaynin. Waxaan rajaynayaa haddii laga maarmayana waa in maxkamada sare ee lagu wareejiya awooddeeda, maadaama garsoorka ee marna ogolaanayna firaaq inuu jiro. Waxaad moodaa dalkeena hadda firaaq cadaaladeed inuu ka jiro, kaas oo cid daaweysa ee la la'yahay. Waxaa kale noo qorshaysan oo haddii garsooryaasha iyo xeer ilaalinta markhaati ka yihiin, shuruucdeena dalka aada taqaaneen, shuruucda waaweyn oo xeerka nidaamka garsoorka uu ku jiro, shuruucda ciqaabta iyo habraaceeda iyo shuruucda madaniga waaweyn. Waxaa waye shuruucdaas waa shuruuc horey loo qoray, ay u baahan yihiin in ayagana dib u eegis lagu sameeyo. Arrintaas ayadana arrin taagan wey oo loo baahan yahay siyaasad ahaan in looga shaqeeyo iyo qodobadii la bedeli lahaa, garsoorkana inay soo jeediyaan wixii ku adkaaday oo hadda ku shaqaynayaan, haddii isbeddel u baahan yihiin in wax laga qabto. Waxaa kale muhiim ah, maadaama garsoorkii ay ku soo biirayaan dad badan, garsooryaal, xeer ilaaliyaal iyo qareenno, Machadka tababarka garsoorka oo asagana hadda meel fiican marahayo oo bilowday oo meel fiican marahayo, asagana in loo helo machad oo dhisan oo qiimihiisa leh, macalimiintiisa leh, miisaaniyadiisa leh, oo garsooryaasha iyo xeer ilaaliyaashana lagu tababari karo in la helo ayadan. Kolley guddoomiyaha maxkamadda sare aad buu arrintan ugu mashquulsan yahay. Waxaan rajaynaynaa arrintaas, yacni miisaaniyadii ugu weyneed in loo helo, maadaama tayeenta garsoorka guud ahaan aad iyo aad looga baahan yahay. Intii meelo kale tababar dad aan ugu dirsan lahayn, waa in garsoorkeena anaga tababarna. Arrinta xeer ilaalinta iyo garsoorka guud ahaan, dib u habeyntii marka laga soo tago, waxaa wanaagsanaanhaya hufnaantii, wada shaqayntii iyo wada tashigiiba waa socdaa. Marka in arrintaas aad iyo aad ahmiyad loo saara. Waxyaabaha hadda loo baahan yahay, cadaaladda waa inay dadka ku kalsoonaadaan si maaragtay loo aamino garsoorkeena inuu yahay garsoorka dadka kala saari karo, cadaaladda u fari waayo. Marka waajibkaas waxaa saaran xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu sarreeya, xeerkii ugu koreeyey hadda bahda garsoorka, kormeer in la sameeyo keesaskii iyo diiwaangelintooda iyo si loo hirgelin lahaa. Shaqadaasna kuley waa shaqo socoto. Shacabka maadaama ay la soo xiriirayaan hoogaho, koley ma fahamayaan garsoorka si uu shaqaynayo. Garsugiyaasha oo kale waxaa la rabaa in qofka marka lasoo xiro, sida sharciga sheegayo, markiiba la mariyo. Muddo xileedkaas markuu dhammaadana, ma aragtay, haddii oo la xalaaleynayo mase loo baahan yahay in baaritaan in loo sheego. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin qofka inuu iska xiran yahay. Taasna marka arrin aada iyo aad muhim u ah. Madda ugu dambeyso aan aada iyo aad maaragtay aan intaan xukuumadda ku jirin aada ugu shaqeeyey oo ugu qayliyey, haddana markaan imaaday ogaaday weli in wax laga qabaninoo meesha taagan tahay, waa miisaaniyada garsoorka. Yacni miisaaniyada waa waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Qaadiga waa in xuquuqdiisa helo iyo xeer ilaaliyaha, waa in amnigiisa la sugo, waa in go'aanku uu gaaro oo cabsi ka qaban karin oo qof isku filanoo maaragtay dowladdii dhinaca kasta ka ilaalisay uu noqdo. Taasna weli maadaama miisaaniyadii ay yar tahay, caqabaha ka jirta, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aan ka wada shaqeyno. Kolley waxaan ahaan doonaa insha Allahu ani tabliiq iyan garsoorku ahaan doonaa meel kasta aan joogo, baarlamaan ha ahaado mise meel kale. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in la helo garsoor oo dalkeena ka hirgalay oo degnaansho siyaasadeed iyo amni keenay inaan helno. Waxaan ku raacsanahay in amniga laga horumarin karin cadaaladda, maadaama cadaalad darrada ay dhalayso amni darre. Marka maadaama safiirkan uu yahay meeshii ugu horreysay oo hadalkiisa ka jeediyey maanta bahda cadaaladda, waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowladda Maraykanka cadaaladda meel sare ay geeni doonto, caawimaadna asiisi doonto.